Wiilkeenii 12 jirka ahaa ee Soomaaliga ahaa ee magaalada Germersheim deganaa ee waddanka Jarmalka weli waa maqan yahay. Meel uu jaaniya cidhib dhiga weli lama hayo. Ka Soomaali ahaan waxaa inooga baahan yahay inaynu waajibaadkeygana qaadano oo aynu la raadino waalidkaasi murugaysan ee wiilkooga maqan yahay 12 jirka ah. Muddo in ka badan iminka waxa uu maqan yahay dhowr isbuuc, ilaa 2 isbuuc in ka badan, 3 isbuuc gaadhisa ayuu maqan yahay wiilkaasi. Wiilkaasi waxa weeyaan isma qariyeen oo meel kuma qarsoomeen, waa wiil 12 jir ah. Waqtigaasna ma maqnaadeen, booliiska way raadiyeen wayna waayeen, meel walba way ka raadiyeen, ayada xataa lagu raadiyey way ku raadiyeen, dadaal badan bay sameeyeen. Xataa warbaahintu waxay qoraysaa waxa weeyaan waddankan Jarmalka dadka bulshada ayaa lala hadlayaa oo lagu leeyahay wiilkaasi haddii aad aragtaan nagu soo hagaajiya. Innaguna ka Soomaali ahaan ila wiilkeennii baa maqan oo 12 jir ah, innagu inaga dhashee aynu u muujino dadaalo, waxa weeyaan aynu raadino oo waalidkaasi murugaysan aynu la raadino wiilkaas. Waayo Soomaalidu waxa weeyaan haddii ay dhibaato timaado way iscaawiyaan, way isku gargaaraan, waxa weeyaan wax isla qabtaan. Meeshii kolba dhibaatadu ka jirtay waxa weeyaan wax iskala qabtaan. Maanta wiilkeennii baa maqan oo meel uu maray aan la garanayn, meel uu maba qarsoomi kara ee qof bini-aadana maba qarsoomi kara haddii uu waxa weeyaan Ilaahay. Laakiin waxaan ka baryaynaa wiilkaasi waalidkii murugaysan, dee waalid wax dhalo waad garanaysaa, waalidkaasi murugaysan inaynu maanta waxa weye murugadaasi la qaybsano. Horena waxa weye muuqaal waanu soo dhignay waxa weeyaan isaga aanu kaga hadlano. Iminkana waxa weeyaan waxaynu ku soo celinaynaa in wiilkaasi ka Soomaali ahaan bulshada waddankan Jarmalka ku dhaqan, wiilkaasi waxa uu kasoo hallaabay magaalada Germersheim ee waddankan Jarmalka. Muddo 3 isbuuca ayaa la leeyahay meel uu jaani cirib dhigay. Ka Soomaali ahaan, ka community ahaan, Soomaalida waddankan Jarmalka joogta waxa aanu si naxariis leh uga codsanaynaa in wiilkaasi aynu wada raadino. Waa wiilkeenii, wiilku inagu inaga maqan yahay, waalidkiina Ilaahay hoob ooga dhagay. Waxa weeyaan warwarkaas iyo murugadaasi haysata waxa weeyaan wiilkoogii aysan hayn, dee waxa weeyaan nolol iyo geeri toona aysan ku hayn, waxa weeyaan waa naxdin aada iyo aada weyn. Waxa kaloon halkan waxa weeyaan aan uga faa'iidaysanaya iyadana dadka caruurta dhalay waddankan Jarmalka jooga in ay caruurta waxa weeyaan ka warhayaan. Waxaa jira ma ogtahay haddii waxa weeya wiilkaagu ama gabadhaadu ay wadato waxa weeyaan mobil app baa lasoo dejistaa, aad kala socon kartid waxa weeyaan meel kasta oo ay joogto haddii ay guriga iman weydo. Waxaa kaloo jirto saacado la isku xidho oo waxa weeya telefonkaaga aad kala socon kartid halka ay joogto haddii ay iman weydo guriga. Markaasi lagu dadaalo caruurta waxa weeyaan dadka waxa weeyaan caruur ay u joogto waddanka Jarmalka in ay waxa weeyaan ababkaasi la soo degaan moobilada, haddii kalena saacadaha loo xidho si loo ogaado ubadku haddii ay guriga iman waayaan meesha ay joogaan. Markaa waxa weeyaan laga faa'iideysto teknolojiyadan, taasna waxa weeyaan waan uga faa'iidaysanaa. Wiilkanna waxa weeyaan dhumay ee 3da isbuuc iminka maqan ee la leeyahay aynu la raadino oo waxa weeyaan awooddeena aynu isugu geyno sidii aynu la raadin lahayn, murugtaasna aynu ula qaybsan lahayn qoyskaas Soomaaliyeed ee dhibaatadaasi soo gaadhay ee wiilka ugu maqan yahay.